Ilaysow, kacdoonkan ka curtay magaalada Muqdisho waa mid siyaasadaysan, sidoo kalena Villa Soomaaliya ay ku dooneyso inay ku xalaashato dhiigga siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Waxay dooneysaa Villa Soomaaliya siyaasi kasta oo ka hor imaado mabda'ooda inay ku tiimbarayso shabaabnimo.
Wacanow, kacdoonkii loo ballansanaa maanta inuu furmo waa uu furmay. Wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliyana maanta qeyb qeyb ayay usoo bandhigeen sawirada dadka uga qeybgelaya. Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay dhalinyarada ka shaqeysa wasaaraddaasi oo dhammaantood afka soo xirtay, waana hadalhaynta maanta baraha bulshada aad ay Soomaalida u hadalhayso. Haddiiba wasaaraddii difaacaysay waddanka ay Shabaab afka ka xiratay, iyada oo shacabkii u sheegaysa in ay kacdoon sameeyaan, haddaba waayo cidda rabo in la mashimo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Ilaysow. Horta kacdoonkan ka curtay magaalada Muqdisho muxuu yahay, muxuuse ku salaysan yahay? Ma mid markaasi dadka lagu baraarujinayo inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab oo kacaan sida gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaanba dalka kacdoonka uga curtay, mid noocaasi oo kale ah miya, mise sidoo kaleeto waa mid dowladda federaalka Soomaaliya ay siyaasadaysay, sidoo kaleetana ay ka leedahay dana khaasa? Dabcan shacbiga Soomaaliyeed waxaa loogu sheekeeyey islamarkaana laga dhaadhiciyey inuu kacdoonka ka curtay magaalada Muqdisho oo dowladda federaalka Soomaaliya 2 beri kahor ay qiyaastay shaqa dadka kasoo qaybgelayo, kuna qiyaastay inay yihiin 20,000 oo qof. Dabcan waa arrinta cid walba ay isweydiinayso. Ma jirto shacbiga Soomaaliyeed ama magaalada Muqdisho ku dhaqan 20,000 oo qof meele iskugu imaan karto kama jirto dalka Soomaaliya guud ahaanba, iskaba dhaaf magaalada Muqdisho. Waxaan ognahay intaan usoo gelin labadan qodob haatan kala dhigtay, waxaa jirto amniga magaalada Muqdisho. Waxaan ognahay meeshii ugu seefsanayd in la galay bishii aynu soo dhaafnay oo ah Hotel Villa Royce oo ku yaala xayndaabka madaxtooyada. Ma kula tahay, Ilaysow, 20,000 oo qof in la iskugu keeni karo Stadium Engineer Yarisow? Dabcan maya. Waxaan ognahay inuu yahay waxaan wax siyaasadaysan, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay soo nidaamisay. Waa mid iska cad. Dabcan kacdoonkan waxaa ka soo qayb galay dhammaanba askartii laga keenay wadanka Turkiga ee aan dhehe wadanka Eritrea oo 5,000 oo askari ahayd. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay askartii ku xaraysnayd meesha la yidhaahdo, maxaa la dhihi jiray, xerada lagu tababaray ciidamada Turkisom. Sidoo kale maba jirin baa la dhihi karaaba shacab saxa oo kasoo qayb galay meeshaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaybisay kaarar iyo sidoo kale invitationno u eg kuwa aroosyadoo kaleeto oo laga soo qaybgelayo meeshaasi. Ma kulanta qof shacaba oo la garanaynin ama markaasi dabcan de shacabku waxaan ognahay way isku dhex jiraan.
Waa tahay, haddaba ujeedada ay ka leedahay dowladda muxuu yahay?
Ujeedada federaalka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka leedahay nidaamkan waxaa weeye mid markaasi caadi ah oo iska cad oo la rabo in siyaasi kasta iyo cid kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya mabda'eeda iyo awaamirteeda ka hor imaata, sidoo kalena dhaliisha, in lagu xalaashado laguna shaabadeeyo shaabadda shabaabnimada oo haatan ka dhaqan gashay, islamarkaana ah kaarka kelita ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hoqanayso ama cidda markaasi nidaamka xisbiga damuljidnimada markaasi taabacsan ay ku hooqan karaan, sidoo kaleetana ay wax ku helayaan. Dhanka kaleeto, Ilayso, waxaan ognahay in durba u bilowday weerarka noocaasi oo kale. Toddobaadkii lasoo dhaafay 10 qodob oo ajenda ah oo ay keensadeen hay-adda sirdoonka qaranka NISA ayaa jirtay, taasi oo la horkeenay golaha wasiirada, islamarkaana si sandullaa ay ku ansixiyeen, walow baarlamaanka la rabay inay arrintaasi dhaqan geliyaan oo sharci ka dhigaan ayagu gebi ahaanba ay diideen, islamarkaana ay ku tilmaameen nidaamkani mid markaasi lagu xalaashanayo dhiigga qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo waxgaradka ee markaasi ka aragtida duwan dowladda federaalka Soomaaliya. Ma jirto dowlad caalamka ka jirta oo mucaarad la'aan ah, waana arrinta kalita ee haatan Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu dhaqanka Soomaaliya, dhaqanka dalka uu ka hirgeliyo, sidoo kaleetana la waayaba cid nidaamkiisa ka hor imaato. Waxaan ognahay tan iyo intii sharcigan 10-ka ah ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA ay keensadeen oo ay golaha wasiirada ansixiyeen in maamul goboleedyadii dhannaa, kuwii dowladda taageersanaa iyo kuwii ka hor imaadsanaaba, labaduba gebi ahaanba ay gaashaanka u darureen, sidoo kalena ay sheegeen inaysan la shaqayn karin waxa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto nidaamkiisu ay haatan keensadeen.
Arrintan maalmahan dambe madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay dirayeen hanjabaado. Ra-iisul wasaaraha oo waddan ka maqan hanjabaad buu dirayey, madaxweynaha sidoo kale waa kii asna shalay ee shirkii ka furmay garsoorka ka hanjabayay ee lahaa waddanka xaaladiisa ka hadlayay. Marka ma kula tahay arrintan in ay u suurtageli doonto xisbigan dadka ka aragtida duwan in ay shaabadeeyaan ama tiim bara shabaabnimo saaraan?
Dabcan ma umalaynayo. Nidaamkii Xasan Sheekh Maxamuud ka horreeyey, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa gebi ahaanba suurto gelin waayey in oo adadayg iyo sidoo kaleeto xoog wax ku maquuniyo dalka Soomaaliya. Waxaan ognahay in 30 sano ku dhowaad gebi ahaanba u kala daadsanaa oo burbur iyo dagaal sokeeye iyo dhibaato uu ku jiray. Ma u baahno adadayg iyo sidoo kaleeto in xoog wax lagu maquuniyo. Wuxuu u baahan yahay intuu dalka iskaga soo dhowaanayo in nidaam markaasi dadku ay isku wada waafaqsan yihiin. Sidoo kale waxaan ognahay dastuurkii dhannaa ee wadanka kala hagi lahaa, kala jidayn lahaa awoodaha iyo adadayga dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhanka maamul goboleedyada laftirkooda, inuu gebi ahaanba uu dastuurkii dhammaystirnayn, uu yahay mid qabya. Puntland oo ahayd hooyadii markaasi intanba keentayba ama isuba keentayba intan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka yare hadda awoodda isbidaysa keentay, ayada laftirkeeda waxaan ognahay inay gebi ahaanba ay sheegtay inay tahay dowlad madax bannaan inta laga heshiinayo, sidoo kalena dastuurka laga dhammaystirayo. Marka nidaamkan haatan dalka ka bilowday gebi ahaanba uma malaynayo kii wax isku keeni lahaa ama wax hagaajin lahaa, waa midkii kala geyn lahaa intan yar ee haatan dowladnimada ee lasoo yabyabay. Iyadoo weliba aan ognahay, Elaysow, in wadamada dariska oo ka faa'iideysanaya arrintan cakiran iyo sidoo kale aadadaygan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay keentay iyo sidoo kale peegsigan bilowday, ayaa iyaduna waxay wadaan baryahan dambe in ay qunsullo iyo sidoo kaleeto safiiro usoo magacowdeen maamul goboleedyada sifay gebi ahaanba u kala diraan nidaamkan yar ee haatan dowladnimada ee wadanka ka jiro. Marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kelitee laga rabay waxay ahayd in ay ka shaqayso sidii gebi ahaanba maamul goboleedyada ay usoo duban lahayd, sidoo kaleetana ay gebi ahaanba mucaaradka laftirkooda ay usoo dhaweyn lahayd. Xataa mucaaradka laftirkooda waxaa lagu qancin karaa. Waxaan ognahay hadda haddii aan tusaale yar dib ugu laabto dalka Kenya, waxaan ogeyn inuu jiray xisbi mucaarad oo awood leh oo xoog badan, xisbigii uu xukumay ninka la yidhahdo Raila Odinga. Markii wax laga wadi waaye, ugu dambeyn power sharing baa la siiyey. Taas ayaana sababtay in wadanka stabilitygiisa iyo nabadiisa iyo dhaqaalihiisa uu kor usoo yarkaco. Laakiin haddaad dhahdo wixii iga aragti duwan gebi ahaanba waxaan ku shaabadaynayaa shaabada shabaabnimada, ma dabcan ma umalaynayo in laga guuleysan karo ururkan lala dagaalamaya xag jirinta.
Waa tahay. Waxaan ogeyn kacdoon kan ka horreeyey inuu dalka ka curtay, islamarkaana la doonayay in gobolada dalka ee gacanta Shabaab ku jira laga saaro, uu gebi ahaan hakad ku yimid. Sidoo kale sidii la rabay isan u soconin, marka laga reebo gobolka Hiiraan oo isagu kolkii horeba aan baaqa dowladda ka hor dhacay oo islamarkaana iska xoreeyey Shabaab. Ma kula tahay kacdoonkii weynaa maadaama uu fashilmay in kacdoon shacab gudaha magaalada Muqdisho laga abaabulay lagaga guuleysan karo kooxda Al-Shabaab?
Horta kacdoonkana de ma yahay midkii saxdahaa ee loo baahnaa? Taas ayaa su-aasha ku jirta. Hadduu yahay kii saxdahaa ee shacbiga Soomaaliyeed lagu jahayn lahaa loona jahayn lahaa nidaamka ah in Shabaab la iska xoreeyo, waa la iska xoreyn karaa, laakiin waxbaa ku hoos duugan meeshan. Marka tuhumkaa iyo muhmulkaa haddii dowladda federaalka ka saarto oo kacdoonkan mid dhaba u noqdo, walow kii hore asagan kan ka horreeyey ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo weliba Hiiraan ayaga laftirkooda gaabis ku imaadeen, ognahay Shabaab inay kolba deegaanadii ciidamada ay qabsadeen ee kada wareegsanayeen. Marka haddii kacdoonkan mid saxa uu yahay, sidoo kaleetana uusan noqon doonin laablakac oo sida gobolada haatan qaar ku dhacday, dabcan waxaan aaminsanahay in wax laga qaban karo, dalkana loo jihayn karo nidaamka saxda ah ee lagaga xoreyn karo ururka argagixisada Al-Shabaab. Laakiin tuhun baa halkan ku jiro. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii hore ee lasoo shaqeysay dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa arrintan ka hadlay, iyagoo ku tilmaamay inay tahay arrin ayaga dhiigooda lagu xalaashanayo, sidoo kaleetana aan ahayn daacadnimo aan ka ahayn xisbiga Damul Jadiid. Waxaad taa ka arki kartaa kulamadii ugu dambeeyey ay yeelanayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, hadday noqoto kulankii ugu dambeeyey ee garsoorka ee lagaga hadlayey iyo kii ka horreeyey ahaa madaxda maamul goboleedyada, gebi ahaanba waxay ku saabsanaayeen ama ay ahaayeenba kuwa hanjabaado u muuqdo. Dhanka kale waxaan arkaya ra-iisul wasaaraha laftirkiisa oo asaga hadalkiisa ay ka mid ahaayeen hanjabaado markaasi uu joodinayo qaybo ka mid ah dadka markaasi dhaliilsan siyaasadiisa iyo tan dowladda federaalka.
Waa tahay. Waxaan ognahay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada in iyaga dhexdooda khilaaf uu ka jiro, sidoo kale hay-adda NISA dhexdeeda uu khilaaf ka jiro, Villa Soomaaliya dhexdeeda uu ishaystaan siyaasiyiintii. Marka khilaafkan madaxdii ugu sarreysay oo jirta iyo taliyaasha, ma kula tahay shacabka in ay iyagu wax ka bedeli karaan amniga magaalada Muqdisho ee gacanta ka baxay?
Dabcan waxaan aaminsanahay sidii horeyba uu sheegayba Caliyare Cali ah oo ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, waxa uu yidhi magaalada Muqdisho waxaa xukuma oo haysta taliyaha amniga ee gobolka markaasi Banaadir, kamana amar qaato taliyaha guud ee hay'adda sirdoonka qaranka NISA. Waxaad arkaysaa buu yidhi, anigoo ahaa gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oon layla tashanaynin, sidoo kalena ciidamo afka xidhan oo meel ay ka imaadeen la garanaynin Ay baadhitaan iyo howlgallo ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Shalayto hadda waxaa dhacday, waxaan ogeyn in mid ka mid a xildhibaanada ee magaalada aan dhehe dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo u watay iyo ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku dagaalay magaalada Muqdisho. Laysma garanayo. Nin tignika wato oo askartiisii iyo ciidankiisii wato ayaa iska soo gala bar control oo ciidamada ay ku sugnaayeen, xabad baa la isku afuufay. Marka inta taa ay jirto oo kala tuhunkan iyo kala shakigan u dhexeeya saraakiisha ciidamada iyo yacni golaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, isku dhacyada iyo khilaafka u dhexeeya uu jiro, gebi ahaanba ma umalaynaya in laga guuleysan karo ururka Al-Shabaab. Waxaan ognahay in Shabaabkii dhannaa ee lagu soo jebiyey guud ahaan goobaha dagaalka iyo furimaha dagaalka inay gebi ahaanba haatan soo galeen magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay abaabulayaan dee dabcan qorshayaal ka dhana amniga magaalada. Waxaan ognahay inay soo badanayaan yacni dable hubaysan oo haybtooda la garanaynin oo dilal geysanaya, ciyaal weerar laftarkooda oo dhibaatooyin kala duwan iyo dhibaato ka wada gudaha magaalada Muqdisho. Marka haddiiba askartii iyo siyaasiyiintii iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarreysa ciidamada ay kala aragtidwanaan iyo kala tuhun siyaasadeed uu jiro, dabcan ma umalayn in laga guuleysan karo ururka Al-Shabaab.
Ugu dambeyntii, kacdoonkan ay dowladdu horboodayso xagee ku dambeyn doonaa? Muxuusan noqon doonaa midhaha ka soo baxa ayay kula tahay?
Horta haddii aan sawir guud ka bixino, waxaad arkaysay maanta dabcan wasaaradihii geesgees ayay u kala fadhiisteen. Wasaaraddii arrintan ay khuseysay ayaa soo xidhatay indhaha iyo sidoo kaleta afka sidii Shabaabkii. Dabcan waana wasaaraddii arrintan ay khuseysay ee la rabay iyada inay kacdoonka hormuud ka noqoto, sidoo kalena ay la dagaalanto ururka Al-Shabaab. Waa wasaaraddii dhannayd ee gaashaandhigga, sidoo kaleetana aan ogeyn in ciidamada dhan ee amniga dalka ayada ay hoos imaadaan. Taasi markay dhacday, tuhun iyo shiki baa imaaday. Haddiiba shacbiga Soomaaliyeed maxaa loogu yeedhayaa? Maxay ayagu markaasi qabanayaan, maadaama wasaaradii arrintan ay khuseysay ay gebi ahaanba indhaha kasoo xidhanayaan? Dabcan haddii sawirka guud ee aanu hadda haysanee ah in gebi ahaanba kacdoonkan, Ilaahay haba ka dhige, uu yahay kacdoon lagula dagaalamay ururka Al-Shabaab, dabcan waxaan aaminsanaya inuu kacdoonka noqon doono mid guuleysta, islamarkaana Muqdisho ay tahay meesha kelita ee dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto hubkaba laga siiyo ururka Al-Shabaab ay tahay. Haddii arrintan lasoo afjaro oo shacbigu ay guntadaan, waxaan maqlay maandhowto ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sheegay in amniga magaalada Muqdisho uu xilsaaray haweenka. Dabcan dee haweenku waxay noqon karaan horseed bay u noqon karaan in laga xoroobo ururka Al-Shabaab, sidoo kalena laga saaro ururka guud ahaanba magaalada Muqdisho oo kelitaa meesha uu dhiiga ugu badanee Soomaaliyeed uu ku daato. Haddii sawirkan guud uu noqdo mid saxa, dabcan waxaan aaminsanaya in laga guuleysan karo ururka Al-Shabaab. Laakiin hadduu noqdo sawirkan ay bixinayaan xubnaha mucaaradka iyo xisbiyada ka aragtida duwan dowladda federaalka Soomaaliya, dabcan waa kii lagu halaagsami lahaa, islamarkaana ma umalaynayo mid guul laga gaarayo ururka Al-Shabaab.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, daawadayaal. Intaasaan kusoo koobaynaa falanqeynteenii koobnayd aynu ku egeynay banaanbaxa ay dowladda Soomaaliya horboodaysa, islamarkaana ay ku sheegtay inuu yahay kacdoon ka dhan ah oo kooxda Al-Shabaab ay uga dhawaaqday gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba kacdoonkan ayaa su-aalo dul hoganayaan, taasi oo la sheegay in ay dowladdu ku doonayso in ay ku xalaalaysato dhiigga siyaasiyiinta iyada ka aragtida duwan. Balse siyaasiyiinta mucaaradka ayaa iyana mar horeba sii sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in qofka ka aragtida duwan xisbiga Damul Jadiid ay ku shaabadayn doonto shabaabnimo, taasi oo horay uga socon weyday siyaasadda tantii ka horreysay. Balse wixii kasoo kordha wararkeeda dambe ayaad ku maqli doontaan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.